Masaajidada oo kale waxaa la yidhi goobaha ayaa la iskugu tegin, dhaqdhaqaaqyada masaajida ha la yareeyo, goobaha waxbarashada ha la yareeyo. In dhaqdhaqaaqyada masaajida la yareeyana maxay arrintaasi ay ka dhigan tahay?
Waa hanadu kulley warbaahinta sida aan ka maqalnay, masaajid fara badan ayaa la xiray. Gaalada naftoodu meelo ay ku tilmaamaan meelo ay ku cibaadaystaan iyo kaniisadaha qaybo ka mid a iyaguna way xireen. Labada xaram xataa jumcihii hadda inoogu dambeeyey laguma tukan ee carigan dhulkan barakaysan. Laakiin inagu maadaama aanu nahay dad Soomaali ah, khatar masaajida loo xiri karo ilaa hadda ma muuqato. Masaajidka xiridiisuna arrin lagu degdegi karo ma aha, arrin fududna ma aha, liannahu masjidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu ku tilmaamay axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Dhulka meesha Ilaahay uu ugu jecel yahay waa meelaha masaajiddu ay ka dhisan yihiin. Marka meeshii Ilaahay uu ugu jeclaa dhulka oo markii dhibaata ay dhacdo loo carari lahaa oo lagu ducaysan lahaa oo muslimiintu ay ku ducaysan lahaayeen, in xiriddii lala beegsado iyada arrin fudud ma aha. Haddii xataa la xirayo, waa in lagu xiro go'aan dadka culimada iyo dhakhaatiirtu ay isku yimaadaan oo la yidhaah duruufaha hadda lagu jiro ma keeni karaa cudurkan duruufihiisu in goobihii masaajidda la xiro, oo khatar ma ka iman kartaa dadka cibaadaysanaya iyo goobaha lagu cibaadaysanayo. Go'aankaas iyadoon la helin masaajidda lama xiri karo.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waye isla arrinta intaan ka gudbin, waxaa jirta in coroonahan hadda uu soo ifbaxay ee dunida aada ugu sii faafayo oo meelo kala duwan uu gaarayo, dad badan uu ku dhacay. Taariikh ahaan ma jiraan cudurro noocan oo kale ah oo caalamka soo maray?
Waxaanad way jiraan cudurradan. Waxyaalaha dhacdooyinka dunida ka dhacaya oo viruskan corona waxyaalo ka daran ayaa adduunka ka dhici jiray. Tusaale ahaan, dowladdii uu hogaaminayey Sayidina Cumar bnu Alkhadaab sanadkii 18aad ee taariikha hijriga ah waxaa dhacay daacuunkii la oran jiray daacuun Camwaas ee ka dilaacay dhulka Shaam. Muslimiin ilaa 25,000 gaaraysa ayuu meeshaa ku geeriyooday oo daacuunka uu ku dilay. Waxaa ka mid ahaa dadka daacuunka magaca weyn saxaabada ku lahaa oo ku dhintay Abu Cubayda binu Jaraax, waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jabal oo dadkaasi ku geeriyooday daacuun Camwaas. Waxaa mar kale daacuunku uu haddana uu dilaacay sanadkii 69kii dowladdii Umawiyiinta ee uu hogaaminayey Cabdilmalik bin Marwan. Dowladdaas markay jirtay 69kii taariikha hijriga, isagana waxaa dhacay daacuunkii la dhihi jiray daacuunuljaarif oo maalin walba ay dhimanayeen 70,000 oo qof, 70,000 oo qof ah hal maalin maalin walba dhimanayay. Marka daacuunkaas isagana waxaa dad badan ay uga geeriyoodeen saxaabiga la dhihi jiray Anas bin Malik, ilaa 80 caruura oo isagu uu dhalay ayaa ku geeriyooday, maadaama nabigu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam caruur badan in Ilaahay uu siiyo. 100 caruura ayuu dhalay keligii Anas bin Malik, ilaa 80 ayaa uga dhimatay 69kii daacuunkii la magac baxay daacuunuljaarif. Marka way jireen cudurrada noocan oo kale ah. Cuduraduna mar walbaba haddii gaalada ay ku dhacaan, gaalada waxay u noqonayaan cadaab iyo ciqaab. Mu'miniinta hadday ku dhacaanna waxay u noqonayaan dembi dhaaf iyo maaragta dhaqid Ilaahay dembiga uu ka dhaqayo oo uu ku dhaafayo haddii dadka muslimiintu ay ku sabraan. Sidaa awgeed nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiiskii Tirmidi uu warinayay uu ku yidhi: cajaban liamri lmu'min. Waxaan la yaabaa buu yidhi qofka muuminkaa arrinkiisa ayaan la yaabaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ina amrahu kullahu khayr, arrimaha muuminka oo dhan khayr ayay ku dhisan yihiin. Haddii wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, in asaabathu saraa shakar fakaana khayran lah. Haddii qofka muuminkaa khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo uu helo, alxamdu lilah ayuu leeyahay, ilaahu ku oqoonsanaya, allihii siiyey ayuu uga mahad celinaya, markaas wuxuu ka helayaa ajir iyo khayr. Wain asaabathu daraa sabr fakaana khayran lah. Haddii cudurro iyo dhibaato muuminka ay soo wajahaanna, cudurka wuu ku sabrayaa, sabarkaasuna ajir ka helaya. Marka labada arrimoodba qofka muuminka ahi khayr ayuu ku jiraa, xaaladda caafimaadka iyo xaaladda cudurka mar walbaba. Laakiin gaalada iyaga cadaab unbuu u yahay, dembi dhaaf kama helayaan cudurrada.
Waaya, waraysi qayb kale aan u gudbaynaa, laakiin intaan isla arrintan aan uga bixin, maxaad u jeedin lahayd muslimiinta ama Soomaalida meel kastoo ay joogto oo la xiriirta arrinta COVID-19 kan?
Hanad, waxaan u jeedin lahaa dadka muslimiinta ina dhegeysanaya oo ina daawanaya waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba inagala socda, in horta mar walbaba Walwalka faraha badan iyo walbahaarka layska joojiyo. Waxa walwala waa gaal iyo munaafiq, laakiin qof muumin ah ma walwalo mana saadaaliyo shar. Waxaan kaloon usoo jeedin in Ilaahay la tala saarto subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay tala saarashada Alle subxaanahu wa tacaala waa waxyaalaha hubka ugu culus oo lagula dagaalamo walwalka iyo walbahaarka lagu baabi'iyo mar walbaba. Waxay qoraan kutubtan maaragtaay ka hadasha, yacni tamriinka bashariga ka hadasha ama nafta bini aadamka sidii loo laylin lahaa kutubta ka hadasha, qisho waxay qoraan nin gaala oo dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb galay ayaa wuxuu yimid waddankan Mauritania ayuu yimid. Marka wuxuu yidhi walwal badan ayaa i haya, marka waxaan rabaa buu yidhi bal dad muslimiina inaan la derso si walwalku uu iga baaba'o. Marka meel baadiye ah ayuu xoogaa arya ku samaystay. Wuxuu arkay ninkii deriska ahaa oo muslimka ahaa oo biriq intay ku dhacday arigiisii oo dhan ay ka baabi'een. Ninkii gaalkaa wuxuu ugu yimid inuu u tacsiyeeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi maktuub, waxani waa wax hore u qornaa, mana baajin karo, marka ma welwalayuu yidhi, anigu Ilaahan tala saaran. Haddana mar kale maalmo ka bacdi wuxuu arkay nin hal wiil lahaayoo muslim ah oo halkii wiil uu waraaba ka cunay. Ninkii gaalkaa wuxuu is yidhi usoo tacsiye. Wuxuu haddana ugu jawaabay kelimadii oo kale, wuxuu yidhi maktuub, oo wax Ilaahay qadaray oo ii qornaa, waxna kama bedeli karo, Ilaahan u tala saaran. Ninkii gaalka ahaa wuxuu kusoo islaamay ereyga maktuub, wax walba way qornaayeen, mushkilada waxaad ku xalinaysa inuu yidhi haddaad muslimiin tahay mushkilo walba maktuub way ii qornayd. Marka innaga welwalaana dilu yidhi haddaan gaalanahay, kelimadaa maktuub wax walba way qornaayeen oo mashaakil walba lagu xaliyo ayuu ninkii gaalka kusoo islaamay. Marka waxaan kula talin dadka muslimiinta ah inay mashaakilkooda ku xaliyaan tala saarashada Ilaahay iyo inay ogaadaan waxa ku dhacaya inuu yahay wax iyaga ka da'weyn oo loo qoray, waxaan Ilaahay u qorinna cid ku ridi karta inaysan.